Mashaariicaha waaweyn ee biyo-xidheennada ee ay xukuumaddu ka hirgelisay Baka, Goomaar, Wujiwaaji iyo Maracad oo uu dhowaana xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto dhulbeereed, ayaa waxaa mashruuca Baka ka faa'iidaysanaya shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyada oona loogu talagalay in degmo waliba ay beerto dhul dhan 50 hektar. Haddaba mar aanu booqannay mashruuca Baka oo ay ka socotay shaqo dhulka lagu abuurayay, oonu kula kulannay wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Jarar iyo maamulkii degmooyinka oo iyagu halkaasi ka wada dhul beerasho, ayaa waxaa ugu horrayntii warbixin kooban naga siiyey wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Mudane Idriis Ismaaciil iyo guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan, iyaga oona sheegay in dhulkan uu qayb ka yahay qorshayaasha lagaga baxayo saboolnimada, wax soo saara lagu samaynayo, oo qorshaha koowaadna uu ahaa in la beerto dhulka. Ayaa waxa ay degmo weliba beeraysaa 50 hektar, iyada oo ka soo saaraysa dalagga kala duwan ee beeraha si looga baxo saboolnimada loona gaadho waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Waa mashruucii Baka, biyo xidheenkii weyn oo loogu talagalay irrigationka. Saad u aragtaan hadda xaggan waxaa ku sugan hadda ilaa shan degmo iyo hal ismaamul magaalo. Intooda waxaa loo kala qaybiyey ilaa hadda degmo walbaba 50 hektaar. Macal ismaamul magaalo haddii lagu darnay waxay noqonaysaa 300 oo hektaar baan u qaybinay ay ka dhigan tahay. Saad u aragtaan marka nin walbaba degmo walbaba marka shaqada ay ku jirtaa falitaankii, geedgoyntii.
Hadda meeshan aan joogno waa Baka gudaheedii wey. Waa artaan marmay, waa iskuulkii iyo waa artaan anteenkii, labadaba waa la arki karhayaa. Marka beertan waxaan aan taladii iyo go'aamadii xukuumaddeenna iyo xisbigeenna ahaa Baabaco, biyo, baad iyo cilmi bilowgeedii bay ahayd. Tusaaley ahayd beertan in dhulka uusan hagrasho lahayn. Runtii fikirada wax ku oolka ah ee ka imaanhayo hoggaaminta xisbigeenna ayay ka mid tahay, hoggaaminta sare xisbiga ayay ka mid tahay in dhulka uusan hagrasho lahayn, bini aadamku uu yahay wax hagrashada leh, oo haddii dhulka la beero bini aadamku uu gacmihiisa hoos u dhaadhiciyo inay tahay tanoo kale, inay tahay tanoo kale. Biyo qof haysto oo dhul haystane adduunka wuxuu haystaa wixii ugu dahabsanaa, wuxuu ugu dahabsanaa. Marka hadduu noloshiisa ku anfici waayo oo uu ku anfici waayo bulshadiisa kale, isaga iska dhaafa intay dhaafto bulshadiisa kale uu ku anfici waayo, dadnimo xumay nagu noqonaysaa. Marka runtii maanta waxaa ka warrami doono qabalaha Baka. Maalinkaan boorkan riiqaynay een oodaynay waa sabadii geela, meeshana waa darkii qudhigiisii weyo. Yacni aragti kale inta badan ka lahaydoo war waxaan suurtagal ma ahee waa see bay lahaayeen, laakiin maanta waxa jarhaya waa iyaga.
Sidoo kalena waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka oo ku howlana wax soo saarka dalagga beeraha, oo ugu horreeyey guddoomiyaha degmada Araarso Marwo Faadumo Dhabar Ibraahim, kusiisimaha guddoomiyaha degmada Dhagax Madow Mudane Muxyadiin Saleeye Dhaqane, iyo kusiisimaha guddoomiyaha degmada Bilculbuur ahna hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi Mudane Fu'aad Sheekh Xasan, iyagoona mas'uuliyiintanu sheegay in ay wax soo saarka dalagga beeraha ka abuurayaan dhaamka weyn ee Baka ee biyo xidheenka si ay bulshadu uga faa'iidaysato wax soo saarka dalagga beeraha ugana baxno saboolnimada.
Degmo kasta waxaa loo qorsheeyey inay 50 hektar ay degmo kastaba ay beerato ayaa noo qorshaysan qorshe ahaan, laakiin anagu waxaan rajaynaynaa 50-kii in ka sarreysa ilaa 100 hektar inaan wax soo saar aan sameyno. Marka waxaa 50-ka hektar lagu kala beerayaa, maxaan ku dhahnaa, hadhuur cascasihii, galeydii, hadhuurkii cadcadaa, maxaan ku dhahaa, sisintii, basashii, xabuubtii. In hadda eega waxaan ku beernay, maxaan ku dhahay, hadhuurkii cascasaa baan ku beernay iyo galeydii, qaybihii kalena way noo soo socdaan. Iminkan waxaan rajaynaynaa wax soo saar inaan xagga ka soo saarno.
Meesha maanta ku sugannahay waa mashruuca weyn ee biyo xidheenka dhaamka Baka oon ka samaynayna mataqaanaa oo ka hirgelinayna mashaariic degmo walbana la siiyey, qorshaheedu yahay 50 hektar mataqaanaa inay tabcaan. 50-kiina mataqaanaa intii badnayd hadda way noo bannaan tahay, inta kalena mataqaanaa shaqadiisii loo bannaanayn lahaabaa mataqaanaa hawsheeda ku jiraa. Waad aragtaa shaqaalo dhowr iyo 20 ah calaa degmo uu ka shaqaynaya. Cagaftii beerta qodaysa intii maanta la banneeyay waa lasii qodayaa. Gariidharkii mataqaanaa ee dhirta iyaduna jiraysa baa iyaduna ka shaqaynaysa. Marka qorshe ahaan waxaa weeyaan 50-kan intaan abuurro inaan 50 kalena mataqaanaa hadduu Ilaahay yidhaah inaan abuurro.
Bishaar Shaaqawajiyo, TV-ga caalamiga ee STV, biyo xidheenka weyn ee Baka.
Iskaashata beeraleyda Dalsan ee degmada Imey Bari ayaa ku howlan goynta dhulbeereed dhan 25 higtar oo ay sisin uga baxday. Farax Bade iyo faafahinta warkan.
Gundhiga horumarku waa ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka, nooc kasta oo cunto ahna dhulka ayaa laga helaa. Sidaas awgeed bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya waa mid ay ka dharagsan yihiin arrintaasi, waxayna bulshada deegaanku ku howlan tahay waqti xadirkan maalitaanka khayraadka dihin ee Alla ku manaysta dhulkeenna, iyagoo u isticmaalaya biyo xidheennada waraabka iyo webiyada mara deegaanka. Iskaashata beeraleyda Dalsan waxaa ku midoobay muwaadiniin u dhashay deegaanka oo isugu jira qurba joog iyo qaranjoog, waxayna beer ku leeyihiin duleedka degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle, taasoo markii ugu horreysay ay ku beereen calafka xoolaha, islamarkaana ay ugu deeqeen 2 higtar oo ka mida xilliga ay abaartu jirtay xoolaha ku dhaqan degmada Iimey Bari, iyagoo marlabaadkiina beeray dalaga sinsinta oo hadda xilligii go'itaanka jooga. Waana kan guddoomiyaha iskaashatadana aanu waraysi la yeelanay.
Magacaygu waa Cabdikhayr Maxamed Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatadan Dalsan. Qorshahan waxaa nagu dhaliyey markii aan aragnay baahida loo qabo dhulbeerashada ama ay faa'iidada ay leedahay. Marka hore haddaan ku horeeyo oon ka warbixiyo iskaashatadan Dalsan, mashruucan hadda inta uu bilaaban yahay ama inta uu jiro, waxaan bilownay 2009-kii taarikhda Etoobiya, bishii koobaad Maskaram. Wuxuu hadda marayaa muddo 9 biloodo. Maantana waad aragtaan wax soo saarkiisa inuu maanta uu hadda uu taagan yahay heerkii wax soo go'itaanka. Dhulka hadda noo beeran waxaa weeyaan 25 hektar. Dhulka aan noo qorshaysan hadda inaan beerana waxaa weeyaan 125 kale oo hektar oo ah dhul bannaan oo xaggan oo arki doontaan. Wallaahi aad baanu ugu faraxsannahay wax soo saarka annagan.
Kasakow hamiye ku dayashada mudan ee beerista dhulka, waxay iskaashatadani fursad shaqa u abuurtay muwaadiniin fara badan oo hadda ka hor bilaa shaqo ahaa, waxayna sidoo kale muwaadiniintani ka heleen iskaashatadan xirfado anfici doona mustaqbalka oo ku wajahan beerista noocyada kala duwan ee dalaga beeraha.
Inta ka hor shaqooyin aan haystay oon aan tabcan jirnay ama shakhsi ahaan waxaan u abuurana mooye, shaqa abuur aan haysano xagga shirkadaha oo kale maana helin. Eegana chance waxaan u helay inaan ka shaqaysano oo shirkadihii ay guriga annagii unay noogu yimaadeen, wax soo saar fiicanna ay hayaan, annagana aan ka faa'iidaysanayno, oo sisintoo kale, sida cawskoo kale inaan beerayno oon annagana waxbarasho aan ka helnay, dhaqaalana aan ka helnay.
Iskaashatadan Dalsan oo muddo ka yar hal sano ku howlan beerista dhulka ayaa hadda beeray dhul ka badan 25 higtar oo hadda gaadhay xilligii manaafacaadka. Farax Bade, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, beeraha iskaashatada Dalsan ee degmada Iimey Bari.